Anigoo ka hadlaya arrinka ka taagan dekeda Lughaya, waa arrin beryahan soo cusboonaaday toddobaadadii dambe, waana arrin ay lug ku leedahay dowladdu, iyada oo ay ka tahay had iyo jeer wixii ay samayn jirtay ama dhaqanadeedii in kootooyin dad loo xidho dhulka ay ka soo dejistaan danyartu. Annagoo ogeyn shaqaaqa ka dhacday Berbera, Tuburca ka dhacday oo maxay ahayday dhul ban ah oo daaqsimha maanta dad loo xidhayo. Talughayana waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay kuwa kootooyinka dadka loo xidhayo. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, dalkan adigaa ka mas-uula, doorashooyinno way soo socdaan. Haddii aad jeceshahay xukuumadda Somaliland maanta amni darra aad u horseedayso, Taraabulisba maalintii Liibiya ay ka dhacday Khadaafi qabashadiisa Banqaasi bay ka bilaabatay, waxay gaadhay ilaa iyo Sirta halkuu deganaa. Waxaan aaminsanahay shaqaaqada ka dhacday dekeda Lughaya ee maanta aad indhahaaga ku arkayso dadkii maanta danyartay inay wixii ay shalay awoodda u lahayn ay raran jireen ay maanta aan raranayn, inay berri aqalkaaga kugu soo gelayso tiyo Hargeysa tahay ama madaxtooyada tahay. Marka aad daawanayso, marka aad maxay hayday farayso ciidamada militariga howlgalkooga inay sii wataan, waxaan aaminsanahay tii Banqaasi ka dhacday ee Khadaafi ugu gashay gurigiisa uun inay Lughaya tahay oo ay berrina soo gaari doonto Awdal, halkaa un ay mari doonto iyadoo Hargeysa gaari doonto. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, arrinkaasi gacantaadu ku jiraa, inta ay dhowdahay dee waa inaad ka hadashaa. Haddii kale waxaan u aragnaa nin la safan oo dee baaci mushtarkaas kootadaa u xidhay unbaa noo cad sida shacabku aaminsan yahay. Arrinkaana aad baan uga xunnahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo muwaadin ah ama qurbajooga ama ree Awdalah waa in ay ka hadlaan arrinka dekeda Lughaya, halkay doontaba ay nala gasho, hadday gacan noqotona hay nala gasho. Waxaan odhan lahaa doorashada ama diiwaangelinta khalkhalinteedu dekeda Lughaya ayaa u sababa markii ciidamada militariga loo diiday dadkii la duldhigay in ay maanta ka rartaan waxay shalay ka rari jireen, meeshay shalay lahaayeenna maanta ma lihid leeyi. Waxaan aaminsanahay maanta male, laakiin berre yeelan doona. Asalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahadle inagu simay in aanu aragno xaqiiqda dhabta ah, innagoo nolol kale ku jirna in aynu aragno kuwo nolol adag ku jira, kuwaasoo u baahnaa in maanta dawlad baa dalka ka jirta oo reer Lughaya inay dawladdu noolayso ay u baahnaayeen. Lughaya waa meesha ku fikirtay ama ay ka soo baxday maskaxdooda iyo maankooga in ay sameeyaan xaruntii labaad ee dhaqaalaha Somaliland, iyadoo dekadda Berbera kow awal ahayd ishaa keliyata Somaliland ay ku noolayd, maanta in labaad oo dhaqaale oo lagu noolaado bulshada Somaliland oo dhani in ay sameeyaan bay ku fikireen. Laakiin waxaa u soo baxday iyagii maanta in baddii iyo berigii intii ay ka ganacsanayeen awood ciidan la duldhigo, iyadoo arrimo siyaasadeed ay ku jiraan. Haddaannu nahay dhallinyarada, haddaannu nahay dadka reer Awdal, haddaannu nahay muwaadiniinta iyo shacabka reer Somaliland, waxaannu ka damqananaa oonu diidanaa oon marnaba ogolaanayn culayskaa iyo bresharka lagu hayo deegaanada galbeedka, xeebaha galbeedka Somaliland. Waxaan madaxweynaha kula telin lahay, madaxweyne, haddii uu go'aankaasi yahay mid halkaaga ka soo baxay, ka noqo, waa qaladee baan ku leenahay. Haddii uu yahay mid maamul hooseedkaaga gobolka ah ee barisaab iyo intii meesha kuu joogtaa ay tahayna, madaxweyneyena bulshada reer Somaliland iyo adiga aydan iska kiin horkeenine si deg dega wax uga qabo ayaan ku odhan lahay. Waa dad nolol aad u adag ku nool, lagama soo helaya maanta Somalilaanta haddii loo dhaqaaqo. Saraakiil badan oo deegaanada Lughaya maanta ka soo jeeda oo wasiiro ama awood badan dawladda kaga haya. Mudane madaxweyne, kamaad qayb gelin dadka halkaasi ku nool awoodda qaran, kamaad qayb gelin awoodda dhaqaale. Intii ay ku noolaayeenay kalluumaysato, kuwii iyagu isxilqaamay kalluunka badda kala soo baxayay, berigana ka beriisaynayay, haddii aad maanta dul qabatay, waxaan kugula talin lahayn arrinkaasi inaad ka noqotaan. Haddii aanu nahay dhallinyaradana mar kasta waannu cambaaraynaynaa arrinkaa, waxaanan talaxaan ku soo jeedinaynaa in la nooleeyo dadka deegaankaas. Waa dad maskax wanaagsan, Oo fikir iyagu inoo soo saaray maanta in labaadoo dhaqaalana ku fikiray. Wallaahi bilaahi, kuwa Burco ku nool, kuwa Boorma ku nool, kuwa Ceergaaba ku nool, magaalooyinka waaweyn midna kuma fikirintaas. Dadka reer Lughaye ka soo baxday, qofka maskaxda le waa la dhaqaaleeyaa. In la dhaqaaleeyo ayaan anigu talahaan ku soo jeedinayaa madaxweyne. Mar labaad waxaan kugu tardaarayaa, kuwa waxaa samaynayaa hadday yihiin kuwa gobolka kuu jooga oona adiga kaa soo go'in, yaan laydinkala nacsiinin. Ilmaha iyo waraabaha waxaa coleysiiyaa waa hooyada. Hadday oo ewel hore wax kuugu iman jireen colaadii, cid kugu abuurtay baa jirta. 110 jeer TV-gaa lagula soo istaago, qoraal baa lagugu soo gudbiyaa, wax ka qaba baa lagu idhaahdaa. Maantana wax ka qabaannu ku leenahay, dhis baannu ku leenahay halkaasina, oo talahaan baannu kuugu soo jeedinaynaa. Haddii kale foolxumadeeda ayay dhalaysaa wax kasta oo la dhaqdhaqaajiyay. Wasalaamu calaykum.
Haddaanu nahay dumarka reer Awdal iyo Salal, haddaanu nahay, waxaan cambaaraynaynaa falkaa foosha xun leh ee ka dhacay degmada Lughaya, taasi oo dadkii qaxootiga ahaa ee wax alla waxay haystaan aanay jirin, ee xoolahoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii rasaas lagu furay duhur cad, lana cunuqabataynayo, loona cunuqabateeyo hal qof, taasi oo aanu ka tirsannahay dowladda Somaliland. Haddii aanu Somaliland nahay, waxaanu jecelahay oonu gobolka dowladda Somaliland ka tirsannahay, waxaanu jecelahay in hoos lanoo eego annagoo ah degmadii gobolkii Awdal ee lanagu dhisay, maxaan ku rahdaye, gobolka Somaliland lagu dhisay oo hooyadii Somalilandna, in haddana lana cunuqabateeyo oo shicibkayaga iyo xoolahayaga iyo masaakiintayada hoos lanoogu joogsado ma jeclin. Somaliland haddaanu nahay, waxaanu jecelahay inanu Somaliland ka mid noqono. Haddii aanaan Somaliland ayna, rag iyo dumarba waxaanu jecelahay inaanu isdaafacno. Awdalna waxaan ugu baaqayaa iyo Salal iyo reer Lughayadna waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan xoolahoodii. Badh rasaas baa qaaday, badhna maxaan ku rahaa dugaagaa cunay. Meel alle meel ay ku sugayn cid ka caddayn kartaa ma jirto. Waxaanu leenahay haddaanu Awdal iyo Salal nahay, Somaliland inaanu nahay iyo inanaanayn halanoo kala caddeeyo. Waa inuu saamigayaga helaa, saamigayaga waa inaanu helaa. Haddii aanaan saamigayaga lana siinayna, waan isdifaacaynaa.